Waa fiqhiga doorashada. Fiqhina waan ka hadlaynaa, maxaana ka hadlaynaa? Doorashana waan ka hadlaynaa. Waa laba arrimood oo dadku aynan maqal. Waxaad maqasheen fiqiga qubaysiga, fiqiga dahaarada, soo maha sheekhahu? Fiqhiga waxaad maqasheen salaada, fiqiga soonka, fiqiga xashka, fiqiga sadaqada, laakiin weli ma aan maqal Fiqi la dhahdo fiqiga doorashada, intikhaabaadka. Waa arrin cusub, Soomaalida ku cusubta yani. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa in la doorto nin aad isku diin ahayn. Eeg, anu kelimadahan isticmaalay ka mid tahay, anu ma idhahda gaal, ma idhahdo, isagaa gaal dee u gaaloobay, laakiin nin aanan isku diin ahayn inaan dooranno iyo gabadh aan isku diin ahayn inaan dooranno, fiqhiga diintu maxay ka qabtaa? Okay, waa arrin cusub. Arrin saddexaad baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadli doonaa qof aan jeclayn laakiin dantaydu ku jirto ma dooran karaa? Ma jecli, laakiin danta diintayda iyo danta dadkayga iyo dadka mustaqbalka ubadkayga ayaa ku jira, ma dooran karaa mise ma dooran karo? Okay, waad isla fahnay, soo maaha? Mawduucaasaan ka hadlayna. Ikhwaani fillah, mawduucan wuxuu ka mid yahay waa farci, waa farci. Farcigu muxuu yahay? Waa laan, asalkii maaha. Asalku waxa weeye waa fiqiga siyaasadda. Islaamku wuxuu leeyahay fiqhu siyaasa asharciya. Siyaasadda islaamku fiqi buu u dejiyey, aqoon buu u dejiyey waaweyn. Waxaa laga qoray ilaa iminka inta la helay buugaanta islaamka iyo kutubta islaamku way hallaabeen, way lumeen, waa la waayey. Dagaaladii saliibiyiintay ku lumeen, dagaalkii Tataarka ayaa la gubay. Laakiin inta ilaa iminka la helay een ahayn kutub makhtuud oon gacanta ku qornayn oo la taabacay waxay ka badan yihiin 480 kitaab. 480 kitaab iyaa ku qoran waxaa la idhahdo fiqhiga siyaasadda oo ka hadlaysa siyaasadda islaamku muxuu ka yidhi. Labo, arrinta kale, fiqiga siyaasadda marka laga hadlayo, farcigii wuxuu noqday doorasho. Haddana arrintaa farci baa ka sii farci baxday, laantii laan baa ka sii baxday. Laantaa maxay noqotay? Waa doorashada marka aan joogno waddanno aanan ahayn muslim. Diintu maxay ka qabtaa fiqiga? Isaguna wuxuu hoos imanayaa fiqhul aqaliyaadka, wax dhado dadka yaryar ee laga tiro badan yahay, dadka tirada yar ee laga tiro badan yahay. Muslimiintu adduunka waxay u kala baxaan dhulka say u degan yihiin labo: waddannaday ku badan yihiin iyo waddannada ay ku yar yihiin ee lagaga tiro badan yahay. Waa sidaa muslimiintu adduunka. Haddaad soo qaadatid waddannada ay ku tiro badan yihiin, labaa loo qaybiyaa: tiro badni xad dhaafsan oo ah 70 ilaa iyo 95 iyo wixii ka badan 100% sida Soomaalida oo kale. Marka dadkan waxaa dhahdaa waa aqlabiya kabiira saaxiqa, iyo kaa meesha ugu badan Masar, Ciraaq, Bakistan, Indonesia, Malaysia, Turkiya, waxaas oo dhan, Nigeria, Senegal, wahaakada. Wadannana waxay yihiin muslimiintu aqlabiyo dhexdhexaada, amba ha la ictiraafo amba in la ictiraafin, iyo kaa badan. Ethiopia ka mida, Eritrea ka mida, Libnaan baa ka mida. Libnaan maaha aqlabiyad weyn oo 51%, 52, saas bay yihiin. Marka waddanno waxay ku yihiin way badan yihiin, laakiin maaha tiro weyn oo culus. Okay, kuwa laga tiro badan yahay muslimiintu maxay u kala baxaan? Labay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan meelay ku cusub yihiin, dawaari baa dhalaa, way ku soo dariyeen, mar dhow bay yimaadeen, iyo meelay asal ku leeyihiin laakiin waa lagaga badan yahay. Okay, meesha ay ku badan yihiin ee asal ku yihiin waxaa ka mid ah Hindiya, waa lagaga badan yahay laakiin waa dad asala, qarnigii koowaad bay islaameen islaamka. Waxaa ka mid ah Bosnia, waxaa ka mid ah Albania, waddannada Yurub way ku badan yihiin laakiin asal bay dhulka ku leeyihiin, maaha dad iminka yimidoo soo degay sideenoo kale Kanada yimid mar dhaweyta maaha. Wadannada kaleeta waxaa dhahdaa waa muslimiina judud, way cusub yihiin, waa tawaari, laakiin muwaatiniin bay noqdeen, wataniyiin bay noqdeen, qaanuunka iyo dastuurkaa siiyey. Waxaa ka mid ah Faransiiska, Yurub oo dhan galbeedkeega, Jarmalka, Ingiriiska, waxaa ka mid ah Canada, waxaa ka mid ah Maraykanka, North America oo dhan, iyo waddannada kale ee ku yaalla America koonfurteeda ku yaalla. Intaas oo dhan waxaa laysku dhahaa waa muslimiin cusub, qarni iyo badh ka hor bay yimaadeen Australia, saasay lamida. Okay, maxaan markaa idhi?
Wadannada lagaga tiro badan yahay doorashada ka qaybgalkeegu waa fiqi bay u baahan tahay. Fiqigaasi muxuu yahay baan dhahnay? Waa farci aqaliyaad, fircu aqaliyaadku farci ka sii yahay, laan ka sii yahay. Okay, su-aashu iminka waxaanu imanaynaa, waan dooranaynaa mise ma dooranayno? Su-aashaas ma jirtaa mise ma jirto? Ma dooranaa, maan gallaa doorashada mise ma galno? Su-aashaa may jirtaa mise ma jirto? Su-aashaa way jirtaa, oo culumaa odhan jirtay doorashadu waa xaaraan. Culummadaasi baa caqligii annakana inaga gelisay waxaas, waan aaminay, waa xaaraan baan odhanno. Haddana waxaan mishaarkii maanu doonano, mishaarna siiyo maka odhanay. Kuma dooranay hee mishaar isii, kuma dooranay ciyaalka iskool igu dhig, kuma dooranay dhakhtarka igee, kuma dooranay kelida ay baktida keli ii geli, kuma dooranay beerkiiba ay go'aya beer ii samee. Eesh hada kalaam? Waa adigana meesha gaalada lama doorto, lama joogo, maxaa dee beerka u dodoonaysaa? Ayaa dhow mid baa iga yidhi, keli maan bixin karaa? Su'aal buu idacaya. Haa, waad bixin kartaa haddii gaal la siiyana, oo kelida kugu jirta tii gaalka ma yani gariib, yani muslimiinta fiqigoogu waa gariib. Wuxuu ku leeyahay oo ma gaal baa lasii kelideeda ku noolaani? Oo adigu maxaad ku nooshay ka Soomaaliga ee miskiidka jooga ee salaada ee keliyu baktiyeen, muxuu ku nool yahay? Keli nin uu garanayn oo meelaha diyaarad la qarxday ama baawur la lugmaday baa laga soo qaado lagugu tolay. Hadduu doono khinsiirku cunayey, hadduu doono khamrigu cabayey, hadduu doono wuxuu ahaa boqolada kale maaragtay ya caalamka kale dee ayuu yahay, laakiin kelidiisi way kugu jirtaa. Iminkana wadnaha la qaataaba, wadnaha dadka la geliyaaba. Okay, su-aashii waxa weyaan cajiibkii waxa weyaan, laba qisadood baa inaga sheekeynaya intaanan mawduuca gelin: qisada Nebi Muuse iyo qisada Nebi Yuusuf. Nebi Muuse calayhi salaam waddankiisii baa lagu dhibay. Waddankiisu hagu ahaa Nebi Muuse? Masar. Waa cajiib, Masar ilaa imika dadka waa lagu dhibaa. Masar xabsigeegu uu buuxoon 24 saaca, marna ma faaruqdo. Sheekh Kashki wuxuu odhan jiray, adduunka dulmiga jira 99 haddii loo qaybiyo 100, haddii laga dhigo 99 Masar baa qaadanaysa, xabadda hadhin adduunka loo qaybiyo. Sidaa waxaa yidhi waa sheekh maxaa dhoo jiray Kashke, Allah yarxamu. Allahu akbar. Inoo xidha eedaankaas. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, markuu Nebi Muuse ka baxsaday magaaladii Masar, waddankiisii, xuduud bay lahayd Masar la yaqaano, isagu muu garanayno xuduuddii ka baxay iyo in kale. Wuxuu tagay magaalo waddankii uu deganaa arajul saalix, asheekhu saalix, odaygii wanaagsanaa oo culummada qaar ay dhaheen muxuu ahaa Shucayb. Markuu halkaa tagay, dariiquu iska socdaa jidka, si khayra uuna ku talagelin buu arkay laba gabdhood oo meel fadhida. Waa laba gabdhood oo ragna ay dhaansanayaan, iyakuna gooni uga jooga. Su-aal baa ku dhalatay, wuxuu ihi meeshan labadan gabdhood maxaa gooni u joojiyey, ragganna maxay u dhaansanayaan, gabdhahan wax ugu qaban lahayiin? Labadii gabdhood buu u tagay. Maa khadbukumaa, maxaa meesha ina dhigay buu ihi, maxaad u jeediin? Waxay idhaahdeen, annaku waxa aan sugnaa, waxaan nahay dadka aad arkaysidoo ma dhaansanno ilaa ay kuwa dhaaminaya ay dhaankooga dhammaystaan, xataa yusdira aricaa'u wa abuuna, odaygana dhalayna sheikhun kabiir oo oday duqa oo ma shaqaysan kara, annagaa u shaqaynaba. Wuxuu fahmay risaalad cajiiba, message bay u dhibeen, messagekii hore u qaatay. Muxuu sameeyey markaa? Uu u dhaamiyey, shaquu qabtay. Laba su'aalood baa halka ka dhalanaya. Maa khadbukumaa un buu yidhi, muu oran horta qolomaa tihi, ma isku jidh baan nahay oo ma nuwaar iyo nuwaar baan nahay, saan u fikirna anagu maaragtay, ma waxaan nahay, ma muslim baa tihiin oo ma isku diin baan nahay? Ma weydiiyey? Maya, bini aadan ninkana waa nebi, wuxuu u fikirayaa aadamiga. Maa khatbukumaa, khalaas way u sheegeen. Okay, shaqadiisii buu qabtay isagoon ogeyn ma muslimiin baa mise waa gaalo. Wuu u dhaamiyey, uu amba bixiyey, way socdeen. Markay socdeen, shaqadii uu qabtay buu Ilaahay u sheegay. Wuxuu yihi, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wixii aad ii dhiibtay ee cilmi iyo cadamo iyo caqli ahaa waan adeegsaday, waan shaqeeye, laakiin adaan ku sugayaa buu Ilahay ka yidhi. Meesha marti baan ku haya, bal ii soo gurmo. Labadii gabdhood way iska cageeyeenoo aabbahood ba u tageen. Wuxuu aabbo, nin baa sidaa noo qabtay. Wuxuu yihi, ninkaas soo kaxeeya. Ninkaas nin caadiya maaha, ninkii dhulka u dhashay maaha, waa nin fikrad sidaa, message buu sidaa. U yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Kadibna waad garanaysay qisadda. Intaan uga jeeda intaa maaha, waxaan uga jeedaa muxuu u sameeyey tallaabada Nebi Muuse. Wuxuu fahansanaa fiqhi annaku aanan fahansanin oo la dhahdo fiqhu lmushaaraka. Mushaarakadu waa maxay? Participation, participation.
Oo weliba positive ah, iijaabi ah, ma aha salbi, ma aha qolada daawanaysa le oh gaaladu waxay u jeedaan inay soo jiitaan, wala aad soo jiidanayn. Waan fahansanahay filinka, waa la socdaa. Wadaadadu halka dambe fadhiyaan, iska ilaaliya gaalada, iska waa sax, iska ilaaliya caqiidadooda, laakiin maxaa iska ilaalinaysaa? Cuntaa la cuntaabe. Xalay gabadh baa iga tiri, oday baa dhintay agteedoo gaala, ma ziyaartaa? Haa, waa ziyaaran sheekh. Dee culimmadii kale waxbay maxay leeyihin maa yidhi, Nebi Maxamed baa ziyaartay, adiga maxaa cubo kale siyaaro, laakiin ma kaniisadda ha tagin, hala tukanin, siyaaro, raac meydka, kaniisadda dibaddeeda iska joog, markay qaadaan raac ilaa qabriga. Ma fi waxan waa insaaniyad weeyaan. Nebigu meyd yahuudu u sara kacay, u sara kacay, u sara kacay. Marka yaa rasuul Allah, waa yahuud baa laga yidhi. Bashar maaha buu yidhi, bini aadam maaha, haa baa yidhi. Khalaas, uba dhameeyo su-aasha rasuulku. Marka nebigu waa taa waxaan u jeeda fiqhu lmushaaraka, mushaaraka, participation, waa inaan baranno. Okay, haddana positive, iijaabi ah. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, waxaa jira oo halka inoo yaalla islaamka aan haysan anaku, waa qisada Yuusuf baa inoo sheegi doontee, waa islaam caalami ah, islaam locala ma aha, islaam maaha laga shaqeeyo uun Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti laga shaqeeyo. Islaamku ma qolaa leh? Maya, Ilaahay baa soo dejiyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Diinta islaamku hadday Kanada ka shaqayn weydo, intaan lalaabnaan iska dirana, diin islaam maaha. Diinta islaamka ee saxdii waa inay Kanada ka shaqayso, waa inay ka shaqayso Ottawa, waa inay ka shaqaysaa meel walba. Diin islaamku Ilahay baa ku talagalay lilcaalamiina nadiiran. Okay, su-aashu waxa weeyaan, ikhwani fillah, su-aasha muhiimkii waxa weeyaan waa tan ay nooga dhalaysa Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf qisadiisoo dhan waxay u baahan tahay cilmi, min maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanaya. In sha Allahu tacaala tafsiir baan ka wadaa masaajidka Attaqwa. Waxaa igu dhacday xalay miskiid baan muxaadaro ka galay af Carabiya, Yuusuf namuudajan, oo mawduucan aan ka hadlayay. Waxaa igu dhashay inaan Suuratu Yuusuf tafsiirka akhriyo. Waa loo baahaya Suuratu Yuusuf min bilowgeyga ilaa dhammaadkeyga. Laakiin Yuusuf halkan waxaan uga jeednaa fiqiga maanta aan ka hadlayna, participationka. Nebi Yuusuf waa dersi socda. Waxaa ogtihiin in la xidhay, xabsiga isagoo ku jira shaquu bilaabay, participation. Uu xidhan yahay, la socdaa. Adi marka lagu xidho yax, way ku dhammaatay. Hooyadaan waxay kulan inankii baa la xidho, way u dhammaatay. War xadhigu dhammaad maaha, xadhigu waa bilow. Xadhigu dad baa u fahmay inay tahay gebogebo. Aniga waa lay xidhay, mid baa inii sheegayaa taariikhdeeda. Waxaan ka dhigaa intii lay xidhin ka hor iyo markii lay xidhay kadib. Markii la ixidhay ka hor waxaan ahaa inan yaroo tababaranaya. Markaan xadhiga galay ka soo baxayna waan qaan gaadhay. Xadhigaan isku dhex helay, waan isweydiiyey su'aalo badan intaan xidhnaa sanadii barkii: maxaa horta ku geliya xadhiggan? Maxaad ninkan dubrigaa igu hor imatay? Maxaad isku diideen? Ma saxbaa mise waa qalad? Ma inaad ka hor imatay ahayd? Ma inaad ka hor iman bay ahayd? Ka hor imatay maxaa ka dhashay? Waxa ka dhashay maxaa ka sii dhashay? Waxaa oo dhan waxbay biirisay. Marka Cabdiraxmaan Bashiir kii ku horreeyey markii la xidhin ma yihi imika saaba dadka badan wuxuu sheekhu u yara naxday marka wax sheegayo. Waan dhashay, waa curasho kale sheekh, waan dhashay, dib baan u dhashay, waa nasha jadiida. Marka wadaadkan markuu xadhiga galay ee la xidhay, calayhi salaam, nebigii Yuusuf ahaa, nebiga waa la weydiye, waxa la adduunka yaa ugu qaalisan? Adduunka intaa yaa ugu qaalisan? Su-aal baa la weydiiyey, wuxuu yihi Yuusuf nebigu. Oo maxaa dhacay? De Yuusuf waa nebi, aabihiina waa nebi, awowgiina, ayayihii, afar nebi. Waxay dhaha taa kuma weydiinno, su-aashaa maaha tii carabtay wadeen malaha, waxay doonayeen reer hebel baa landheeraa inuu yidhahdo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu ka yidhi. Markuu intaa ugu jawaabay nebigu, waxaan nebi Yuusuf waa ninka nebigu yidhi isagaa adduunka ugu qaalisan. Xabsiga markuu galay uu shaqeeyey. Muxuu ka shaqeeyey? Dacwad. Labadiis diraraysa buu heshiisiiyey, kii baahanba lacag buu siiyey. Xabsi buu ku jiraa, wuu iska qaaday. Meeshiiba wuxuu ka dhigay madrasad, iskuul nool. Dadkii baa noolaaday. Way u yimaadeen, waxay ka dhahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan kuu arkaynaa inaad tahay nin wanaagsan. Xabsigii buu ka soo baxay, boqor buu noqday, casiizu Misra. Casiiz haddaad maqashiin waa premier ministerka, waa ra'iisul wasaarihii buu noqday. Markuu noqday waddankii oo dhan gacanta laga ridina, waxaa lagu yidhi innaa naraaka min almuxsiniin. Maxaa halkaa ku jira? Xabsiguna ma dhibin, haye, madaxtinimaduna ma qooqin, caadi buu ahaa. Nebi Yuusuf Laba nin baa hawaawiday, manaan bay aragteen, rayay arkeen, way u sheegeen, rayadiibuu u macneeyey. Midna wuxuu ku yidhi adiga waa lagu dilayaa, adigu waad socotay khalaas. Rayadiibuu ka soo saaray. Adigana muxuu ka yidhi? Waxaad noqonaysaa saaqi lmelik, boqorka ninka u dhigdhiga sharaabka. Laakiin kiibuu dardaaran ku daro, wuxuu yidhi marka aad boqorka u tagtid iyara xasuusadee, fadkurnii cinda rabbika. Waxaa tiraa nin baa meesha ku xidhan miskiin, ka soo siidaa ka dhe, ilaan boqorku ku jeclaan doonaaye. Wuu iloobay ninkii. Markuu iska iloobay ninkii oo warkii oo dhan ba iloobay, maxaa dhacay? Boqorkii baa manaam arkay. Wuxuu arkay 7 sac oo naaxnaaxsan oo cunaysa 7 sacoo weyda oo ay maaragtay ka muuqato baahi amba caato ah, labada weydii amba caato ah oo las cunaysu arkay. Markaas buu waxa buu dee manaam buu doono, waxaa loo yeedhay raggii waaweynaaye macnaynayey manaamka, way u macnayn kari waayeen. Ninkii baa xasuustay miskiinkii, Allah, waa ninkii khatarkaa eed ilowde wax kuu taray. Wuxuu yihi anaa haya ninka, waa ayo xabsigu ku jiraa, Nebi Yuusuf baa dhahdaa, Yuusuf baa dhahdaa, u yeedh baa dhi Yuusuf arrintaa ka warran baa dhi. Warkii baa la siiyey. Yuusuf wuxuu yihi meesha waxaa ka dhici doona 7 sanoo barwaaqo ah, waxaa ka dambayn doonta 7 sanoo abaara. 7daas sane barwaaqada waxaa loo baahan yahay wixii la gooyo in la ilaaliyo oo keyd loo dhigo oo kadibna planification la sameeyo oo laga hortago 7 sane abaarta ah. Kadibna sanad baa jiri doona caamu yuqaasu fiihi nnaasu wa fiihi yaxsiruun. Strategical buu dhigay. Boqorkii waan fariiriyey. War ma adaa xidhnaa buuri? Haa, adaa xidhnaa buuri. War kaale buuri, aniga ay shaqaynaysaa, astakhlisuhu linafsii, naftayda aniga waxaad ii noqonaysaa gaar, nin aanu leeyahay baad noqonaysaa. Ninkii halkee la geeyey? Wuxuu ka yidhi anigaa dhan baa ku qaatayba, oo maxaad iga dhigi? Waxaan kaa dhigi casiizu Misra, ninka Masar oo dhan casiiska ee ra'iisul wasaaraha ka ah. Maxaad qaban markaa? Waxaad qaban waddanka ladaynaa makiinun amiin, wax kastina gacantaa kaaga riday waana ku aaminay. Okay, Nebi Yuusuf intuu halkaa fadhiistay mu oran war ma gaalkan bilaa diinta la shaqayn? Waa gaal hadda, gaal maaha, Ilaahay buu qeyrkii buu isaga Ilaahay isku haystaba, waa Fircawn, isaga Ilaahay isku haystaba, dadka oo dhanna isaga Ilaah haystaan. Aamoon baa jira midhahdo baadari wadaado kani meesha u fadhiya diinto idhahdaa boqorku waa ilaahayna, dadka dhaadhiciya, dadka dhan waa wada gaalo. Muslimku wuu yar yahay, waa farakutiris. Caqligu wuxuu u sheegayaa sida dadkiinu ay dhahdaan inuu idhaahdo war igala tag khuraafaadkaago adeer, maad may sii dayn? Haa, aabbahay baa meel halkaa ku nool, i gaadhsii mar Yacquub intaa inuu dhahdee. May may may, muslimku waa positive, waa participation. Muxuu ka yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'in alardi. War waxaan iska dhaafo tresorka meesha lacagtu taalla gacantayga garid, xoolaha waddanka ii dhiib. Allah qaxooti qabanaya xoolihii waddanka, soo casiim maaha oo jeelka soo baxay. Oo maxaad ku qaban? Inii xafiid, sida wax loo xafidaan aqaanaa, amiin baan ahay, caliim, cilmina waa leeyahay, saynis waxaa lagu ilaaliyo. Okay, waa loo dhiibay lagana doonayo. Marka maxaa rabaa anigu halkan maxaa uga jeedaa? Laba shay baa inooga soo baxaya. Fiqigii mushaarakada, participation. Participation maxaa ka soo horjeeda? Participation maxaa ka soo horjeeda? Laba Fiqi baa ka soo horjeeda anaku aan qaadanay. Fiqu linsixaab. Insixaabku waa maxay? U bannee meesha, u bannee iyo kaale adu malihida u bannee. Labo fiqhu maxaa jira? Ataraqub, daawo filinka soo loo ciyaarayo. Iminka ninka waan u yeernay, waan su'aalaan weydiino, iska socday. Ku kale haddaan unahay ma socon. Intaa aan weli haddaa ma aan gaadhin darajadii doorashada, waxba dooranayno. Maxaa yeelay waan dhegaysanaynaa un. Isaguna wuxuu inoo haystaa waraaqado la isticmaalo. Saabuu inoo eegayaa kuwan ibsaad ka helin buu leeyahay, soota inantan wada madow meesha fadhida waxaad ka hel ka hel. Laakiin waxaan gaadhaynaa darajad aan wax sheegan karno marka wacyigeennu halkaa Nebi Yuusuf uu gaadho calayhi salaam. Marka arrintaas waa muhiim, ikhwaani fillah. Meeshan aan imanay waxaa la idhahdaa waa reer galbeed, soo maaha? Waxaan imanay waa Canada, iska daa Maraykan iyo wax kale, waa Canada. Culummadu waxay isweydiiyaan, idinku cilmiga maadaama fiqiga aad u akhrin, su-aasha ma dhegaysa, annagaa dhegaysanaa. Waxay isweydiiyaan Canada ma waddan Islaam baa, ma waddan gaal baa, daarulxarbi baa, ma waddan dacwadeed baa? Dood weyn baa dhex socota. Anigu aad baan la yaabaa. Horta Canada waddan Islaam ah waan garanaa, waddan gaalna maaha. Maxaa yeelay dowladdu diin male, dastuurkay ku qoran tahay. Dadkiinu way isdhegatiraa. Dastuurka Canada waxaa ku qoran dowladdu diin male. Dadka Canada u badan Christian, Shacbiga Canada wuxuu u badan yahay Christian, laakiin dowladdu diin male. Inaan kalmadaa garno. Annaka dastuurkeena wadannada islaamka waxaa ku qoran dowladdu waa islaam. Masar dowladdu waa islaam, ama ha dabaqda mayna dabaqin. Soomaaliya waa sidaa. Jabuuti dastuurkeega waa islaam baa ku qoran, dowladdu waa islaam. Baxrayn waa islaam. Laakiin xataa Faransiiska iyo Yurub, Midowga Yurub waxay qorteen waa Christian xadaaradaydu iyo waa yuhuud. Laakiin Canada waxaa ku qoran dowladdu diin ma leh. Okay, markaa dowladdu gaalad maaha. Labo, dowladdani dhulkii dacwadda weeyaan oo diinta lagu fidinayay adduunkao dhan baa dhulkii dacwadda. Adduunkao dhan maxay? Waa ardu dacwa. Laakiin dowladda Canada maxay tahay? Takyiif fiqi waxa dhaa jira, takyiif fiqhi. Fiqigu waa la kayifaa, waa la dhaadhiciyaa, waxaa la dhahdaa, waxaa la leekeysiyaa meesha aad rabtid. Halkee bay noqonaysaa Canada? Culummo fara badan oo aniguna aan ku waafaqay waxaan odhanay waa dowlatu maxay? Caqd. Canada waa daaru caqdin. Sheekh Dairo, waa meeshii heshiiska lagu galay in lagu wada noolaado, waa contract. Meeshani fiqigeegu waa contract. Okay, adigu waad yaabaysaa, waxaad leedahay oo iyaa contractkan galay? Khudbadihii ugu dambeeyey Trudeau akhrinayay maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa Canada waan usoo kala horeyno, waan wada imanay. Waa kow. Laba, waxaa ku qornaa meeshan dadi ma leh, waa la wada leeyahay. Saddex, waxaa ku qornaa dadku kala duwanaanshaha Canada way ixtiraamtaa. Afar, maxaa ku qoran? Kala duwanaanshuhu waa ithraa, waa richesse, horumar waddanka barwaaqu galayaa iyo xoog. Okay, waddankani waa sida Canada. Adigu taariikhdeena islaamka waddan caynkaasa muu soo maray mise ma soo marin? Ha, uu soo maray. Waa halkee? Waa madiinadii nebiga alayh salatu salaam. Nebigu Madiine markuu imanayey muxuu ku yimid ahayd? Heshiis, contract buu galay. Iyuu la galay Aws iyo Khasraj, baycat alcaqaba alula iyo thaniya. Heshiis buu ku tagay Madiina. Madiine maad maqashay waa la furay? Madiinatu lama furin, Makaa la furay. Ha, maad maqashay Madiine nebigu heshiis buu la galo, dagaal baa dhacay oo uu la heshiiyey? May, caqdi sulxina ma dhicin. Maxaa dhacay? Caqdu bayca, heshiis baa dhacay ansaartii iyo nebigii. Markuu nebigu Madiine yimidena maxaa dhacay? Dastuurkii buu qoray. Dastuurka muxuu ku dhex qoray? Qof kasti oo waddankaa caqdulmuwaatana, waxa caqdulmuwaatana oo ah contractkii citoyennetyga, maxaa dhaha Englishka citoyennety, maxaa dhaha citizenshipkii iyaa la qoray. Waa caqdi, waa caqdi, waa caqdulwatan. Wuxuu yihi rasuulku yuhuuddu waa wataniyiin, waa muwaatiniin. Nasaarada meesha degan in yar baa deganeed, waa muwaatiniin. Mushrikiinta islaamka way soo gelin, waa muwaatiniin. Aqlabiyadda muslimiintuna waa muwaatiniin. Lahum maa lana wa calayhim maa calayna. Waxay leeyihiin waxaan xaq u leenahay, waxaana waajibka, waxaana ka nagu waajib. Okay, contract. Dowladda nebigu contract buu ku dhisay alayhi salam. Dowladda anugu waxaan idhahdaa fiqiga islaamka markaan akhriyey, dastuurka Kanadana akhriyey, dastuurka dowladaha Iskandinaafigana aan akhriyey, kuwani waxay u dhow yihiin dowladdii nebiga alayhi salatu wasalaam. Bas dowladda nebiga khamri maana jirin iyo khinziir iyo maarata iyo balaayo kale, laakiin wixii kale xagga libertéga, xurriyadda, cadaalad eeg, way jiraan dad adag oo noo diidan inaan noqono Kanadiyaha, way jiraan. Waddan kasti way jiraan. Muslimiinta waxaa jira qaar adag ma oo dhagaxa way jiraan. Gaaladan way leeyihin dhagaxa. Waxaa jira kuwo kaleeto darif kaleeta, laakiin dhexdu waa bulsho caqlaani ah, waa bulsho raisonnable ah inta badan dadku. Okay, su-aashaanu iman haddaba waxa weeyaan fiqhiga meeshaa yaalla ee lagula dhaqmayo halkee laga helaa? Anigu waxaan doonayaa inaan doorasho ka qayb galo. Islaamku wuxuu inoo kala qaybiyey wadannada muslimiinta iyo wadannada aan muslimiinta ahayn. Wadannada muslimiinta waxa u yaalla macaayir, noormiya u yaalla. Wadannada muslimiinta laga badan yahayna noormiya u yaalla. Waxna way wada wadaagaan. Waxaa inii sheegaa markaa noormiyada la wada wadaago horta muslimiinta wadannada u badan yihiin iyo kuwa kale. Waxa weeyaan culummadu waxay isweydiiyeen su'aal ah: horta doorashadu islaamiyan maxay tahay? Fiqiga ila waa kii sheekhu naga lahaa, waxba ka fiqigu kama tegin, soo maaha? Halkee la gelin? Baabkee la gelin? Waa inaad baab ay gasho. Culummada mucaasirku laba baab bay geliyeen. Baabul wakaala. Markaa qof dooranaysid baabkiisu waa maxay? Waa baabka wakaaladda. Wakaaladdu waa maxay? Ninkan ra'iisul wasaaraha noqon doona muxuu ka soo dhex bixi doonaa? Baartiga aqlabiyadda, soo maaha? Baartiga aqlabiyadda ee aad dooratay waxaad u wakaalatay laba shay. Ee aad u fiirsadaa, laba shay baad u wakaalatay. Waxaad u wakiilatay, maxaad u wakiilatay?
In ay adiga waxa aad doonaysay dalka ku xakumaan sa aad u arkaysay, adu waa saaba jecleed, way kuu soo bandhigeen barnaamijka, waxaad tiri kuwan ma doonayo, kuwanaan wakiishay i xakumayno. Marka ninkaasi wuxuu kugu xakumayaa wixii aad jeclayda, iyagu laakiin soo bandhigeen. Baab lwakaala, wakaala sharciya. Wakaaladu laba u kala baxdaa: wakaala muqayada iyo wakaala mutlaqa. Dhada wakaaladu qof baad ka tiri, war anu waan dhoofayaaye, Sheekh maaragtay Muuse waan dhoofayaaye, xoola waxaygii oo dhan adaan ku wakiishay, uma aan sheegin waxba, adaa iga wakiilaan idhi, xataa habla igu meherin karaa, wax kasti waan u daayey. Waa wakaala taa maxaa dhahdaa? Mutlaqa, way furan tahay. Wakaala muqayada waxaan ku yidhi, war Sheekh Muuse waan dhoofayaaye, ya meheradeedii yareed baan kaaga tagay, meheradaydii reerka ma soo galayo, meheradda ma ka shaqayn, waa muqayad. Tani markaa ma muqayad ba mise waa mutlaq? Waa muqayad. Waxay muqayad ku tahay siyaasadda, maamulkay muqayad ku tahay. Waxaa tiri maamulkan yaan ku marka culumma halkaa bay geliyeen, wakaaladay geliyeen. Culummadaasi waxaa ka mid ah sheekha weyn ee dhada Mustafa Zarqa iyo Mustafa Subaaci. Labadu waa Suuriyiin, waa culamaa ulcasri, waana fuqahada ugu waaweyn islaamka. Weliba Zarqa, Mustafa Zarqa waa mujtahid gaadhay darajat lijtihaad almutlaq. Ibnu Taymiye iyo Cabd maarata culimmadii waaweyneed ee maarata Shaafici ayuu la baratamaa. Madhab ma haysto, xal buu diinta ka soo saara, waa mujtahid mutlaqa. Ninkaasi wuxuu yidhi waa wakaalad. Maxaa u dhexeeya wakaaladii takaloo sheegi doonaa? Culummo kale waxay dhahdaan sida Sheekh Qardaawi, ma aha wakaalad, hee, waa shahaado. Shahaado waa maxay? Waa marag. Waxaa lagaa yidhi adiga oo Sheekh Cabdilxakiim ah waxaa tartamaya 20-kaa nin ee rage, keebaad marag ka noqonaysaa inuu waddanka xukumi karo? Okay, baad isla fahna. Markaasi waa marag baa tahay. Marag waxaad ku soo ridaysaa waraaqadda. Waraaqaddaa maxay tahay? Waxaan markhaati ka ahay inuu xisbiga maaragtay hebel hebel inuu xaq u leeyahay dalka inuu maamulo, marag baan ka ahay. Iyadna maxaa ka dhalanaya waan ka hadlaynaa. Fuqahadu markaa maxay dhahdeen? Waa marag iyo wakaalad. Okay, xagee ka keenaa marag iyo wakaalad? Qaanuunka Canada akhrista, qaanuunka Ingiriiska akhrista, Faransiiska akhrista. Waxaa dhahdaa doorasha maxay tahay? Waxaa dhahdaa takyiif qaanuuni. Doorasha maxay tahay? Waxay dhahdaan doorashadu waa xaq, waa xaq uu leeyahay muwaatinku. Qolaasaa tirahda. Qolna waxay tirahdaa doorashadu waa waajib laga rabo muwaadinka. Qolada tiri doorashadu waa xaq ee qaanuuniyiinta ah, xataa gaalada ah, maxay qaateen? Wakaaladii. Qolada tiri doorashadu waa maxay? Waa waajib tirina maxay qaateen? Waa markhaatigii, shahaadadii bay qaateen. Ma lala socda sheekadan inaan kala guyn ya? Okay, qolada waa markhaatiga tiri maxay qaadatay? Waa waajibkii. Iminka waddanka Belgiga la dhahdo, haddaad footada tegi weydo, soo footayn weydood, intikhaabaadka tegi weydid, waa lagu ganaaxi. Mararka qaarkood waddanada qaarkood waxaa lagaa qaadi citizen ya Australia. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waxaa la doonaya waxay kuwaasi qaateen inay tahay doorashadu waajib. Qoladana maxay qaateen? Doorashadu inay tahay xaq, qofka xaqiisa uu samayn karaa, mana samaynayo, waan wakiilan karaa, mana wakiilan karo, waan tagi karaa, waan iska fadhin karaa. Okay, culummo kale sida Sheekh Exaab la dhahdo, sheekh kale oo waddanka nala degan oo la aqoono Jaasir la dhahdo Cawda, oo culimmada maqaasida oo sheegi doono cilmigiisa meelahan waxaan ka soo qorqoray, waxa ay leeyihiin laba shay. Waxay leeyihiin waar wakaalad un haddaan odhanno, wakaalad un haddaan odhanno, islaamku way ka hor imanaysaa. Maxaa yeelay qofka ka talinaya ayahaagii iyaad iska seexanay isagoo ayahaagii ka talinaya. May bay idhahdeen, maaha xaq waajib wakaalad un. Haddaan odhanno waa marag uuna, marag wuxuu leeyahay laba arrimood. Kow, horta waa inaa laba arrimood lasku hayo, waa inaad kala marag furaysid. Laba, waxay dhahdeen waa inuu qaadi kuu yeedho, war arrinta maxaad ka qabtaa, siday ku macneeyeen. Marka arrintu marag uuna ma noqonayso, wakaaladu ma noqonaysa. Maxay noqon bay dhahdeen? Waa wakaalad iyo marag isku jira. Marka maxay culimmadiinu maxay qaateen? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Maxaa la qaatay? Waana waajib, waana xaq. Waa xaq aad leedahay inaad footaysato. Walidaalika culimmadu waxay leedahay qofka haddii la dhahdo waxani waa xaq, eeg haddaba fiirsaya, waa xaq haddii la dhahdo laguma diidi karo. Iminka Tunisia maxaa ka dhacay maanta? Doorashadii madaxtooyada ka dhacday. Waxaa tartamay nin xabsiga ku jiray ya iyo nin xabsiga dibaddiisa joogay. Laakiin ninka xabsiga ku jira weli dembi laguma haye, waa lagu haystaa inuu dembiile yahay. Maadaama ay xaq tahay inuusan sharaxi karo dastuurka Tunisi Oo shareecadda in badan laga soo qaatay, waxay yidhaahdeen weli haddaa ninkaa lagama qaadi karo inuu doorasho dooran karo lana aad baan u ficin laga badiyo. Ninka la bartamaya nin wanaagsan buu ahaa, ninkii Qays Saciid baa ka badiyey. Markaas isagiina sahan dambe xabsi ku noqonaya, waa la soo sii daayey si uu u guto waajibkiisa wadaninimo, xaqiisa looma diidi karo. Okay, laakiin arrintaasi waxay kutusaa xaqu inuu ka wen yahay waajibka. Waa xaqaagii, waajibkuna wuu imanayaa. Su-aasha haddaba waxa weeyaan, haddaan odhanno waa xaq iyo waajib, haddaan odhanno doorashadii waxay odhanaysaa maan galnaa mise ma galno? Waa su-aasha wayn ka imanaa. Wixii baan garanay ma waxaan aragnay qisadii Nebi Yuusuf iyo maxaan aragnay qisadii Nebi Muuse. Waxaan aragnay inaan nahay dad muslimiina oo waddankan yimiday. Waxaan aragnay inaan nahay dad maxay ah, afar shay annakoo wadana iyaan doorashada tagaynaa. Kow, annaka oo ah dad bini aadan ah oo ma xayawaan baan nahay? Ay caqli baan leenahay, bini aadan baan nahay. Labo, muslim baan nahay, waxaan leenahay reference aan ku noqono. Saddex, Canadian baan nahay. Marka aqlabi ma ka dhigaya, in badan oo Canadian way jiraan oo anu waan ka mid ah weli Canadian noqon, laakiin Canadian baan ayaan nahay. Waa maxay? Waa saddex, soo maaha? Afar hadday la soco intereskeennaa ku jira inaan doorashada tagno. Afarta annakoo wadanna iyaan doorashada tagaynaa. Okay, bini aadamnimadii, Kanadiyaannimadii, muslimnimadii iyo maxaan ku dhahdaa iyo intereskii maslaxaddii caamka ahayd oo muslimiinta iyo bini aadanimada iyo dadka madow ee dhulka ku jidka, mise waxbaad ka mid tahay dadka laga tiro badan yahay, waxaasoo dhan baa ku jirtaa. Adoo waxaa ku jiraa doorashada tagaysaa. Okay, doorashadaa markaad tegaysid maxaa isticmaalaysaa? Shahaadadii iyo wakaaladii. Shahaadadii baanu imanaa, marag baa furaysaa. Waxaa lagu weydiiyey marag ka fur kuwan lagu soo hordhigay, xisbiga, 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 dadka marag ka fur, keebaa u qalma inuu waddankan xakumo? Oo maxaa ku eegi hadhow tolo oon imanaa maraggii inaad diidid amba inaad ogolaan baan ka hadlaynaa. Maraggaa ma diidi karaysid. Haddaad diidid dambiilaa tahay, waajib baa lagu yeedhay. Oo yaa kuu yeedhay? Dowladdii baa kuu yeedhay. Maxay kaa tiri? Kaale marag fur, waddanka yaa xukumaya, iyo ciyaalkaaga ayiisa ka talinaya, iskuulka yaa ka talinaya, kaale fur. Oo waxaa lagaa yidhi sheeg. Ilaahayna wuxuu yihi waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Qofka qariya marag isagoo gali karaya, nebiguna wuxuu yihi xadiis, ninka marag arka, marag noqda ee wax arka, inta la weydiinba ha sheegaba. Maxaa u sugiba? Adeer waa anaa u joogay meesha, haye sheeg. Adeer xisbigani wuuna baabinaya, kana noo fiican, maya kan hebel baa noo fiican. Fainahu aathimu qalbuh. Aayad kale wuxuu ku yidhi walaa taktubu shahaada. Aayaddan waa shahaadada ha qarinin. Maxaad u qarin shahaadada? Ha qarin buu Ilahay yidhi. Haddaad haddana tirahdid maya waan footayni, laakiin waxaan u footayni mid kaloo saaxiibnimo iyo amba dowlad maaragtay waddankii de Africa markii la joogo, waa in adeerka iyo waa in abtiga iyo waa gacalka iyo maya lacag buu ii dhiibay iyo xaqajaadir buu i siiyey iyo haddaad sida waa qowlu zuur, waa qowlu azuur. Nebigu qowlu zuurka muxuu zuurka muxuu garab dhigay? Shirkiga. Ijtanibuu, qur-aanku ijtanibuu qawla zuuri wajtanibuu rijsa min alawthaan. Sanamkana ka dheeraada, qowlu zuurka iyo shaazuurkana ka dheeraada. Okay, taasi waa mid weyn. Idan maxaan meeshaa ka aragnay, ikhwaani fillah? Wax muhiimaan ka aragnay. Waxaan ka aragnay qofka muslimkii haddii loogu yeedho marag inuu marag ka jawaabo. Annagu muslimiin baan nahay, waxaana loogu yeedhayaa iyaa xakumi kara dalka Canada oon la leenahay 30-ka malyuun ee Kanadiyaanka. Laba, bini aadanka Canada ku nool oo dhan. Saddex, waxaan la nahay muslimiinta iyaa u dana, muslimka iyaa u dana. Sidee baan u gartaa? Waan ka heli doonaa. Afar, danaheennu halkay ku jirtaa? Danaheennu maaha danahaygu aniga, danaheennu halkuu ku jiraa annakoo eegayna ayaan ku ridaynaa. Marka marag baad noqonaysaa, haddii kale waad qarinaysaa. Okay, waxaan u imanaynaa markaa normiga adduunkao dhan baa ka siman. Muslim haddaad dooranaysid saa ku dooranaysaa, gaal haddaad saa ku dooranaysaa, laakiin wadanadan reer galbeedka markaan joogno, Kanadoo kale, maxaan ku dooranaynaa? Shan arrimood baa idiin soo bandhigaya oo fiqiga islaamka qoran. Arrinta koowaad ee lagu doortay waxa weeyaan icmaal alqawaacid alfiqiya. Waxaa la shaqaysiinayaa waxaa la dhahdaa qawaacidda reegalada fiqiga islaamka. Oo maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya qaacida la dhahdo dhibaato in laga hortago waxay ka fiican tahay in faa'iido la soo jiito. Okay, laba shay baa ku hor taala. Nin kule lacag baan iga dhargin, shaqaan furfuri, Anu kaa xisbigaa baa kule hadda ma dhihin ma, laakiin mid baa ku yidhi saabu ku dhahay ka tuqaad, anu wax kastaa ina siinay, laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa kala duwanaanshaha. Kala duwanaanshaha waan ka soo horjeedaa, mafsado weyaan, waa xumaan inuu kala duwan ka soo horjeedo, laakiin inuu dadka lacag soo geliyo waa faa'iido. Hadday iska hor imato xumaan iyo faa'iida, kee la qaataa? Kee horta laga hortagaa? Xumaantaa layska oosaa. Qaacida waa in la shaqaysiiyo. Qaacido labaad baa jirto dhaa sadu daraa'ic, meesha lagaa soo galayaa la iska moosaa, meesha lagaa soo galayo yaa la iska moosaa. Mid baa jirta halkaa inaan idin sheegaan jeclahay. Waxaa jirta wax dhahdo doorashada marka la galayo barnaamij baa lasoo bandhigaa, barnaamij intikhaabi dhahdaa, projet maxaa dhahdaa, doorashada lagu galaa. Laakiin maaha barnaamijkaasi beri waxa la dabaqi doono, ya waxa beri la dabaqi doono maaha. Barnaamijku wuu qurux badnaani, laakiin dabaqaadda maxaa lagu kala gartaa marka? Taariikhda la akhriyaa, baartiyada kani madax uu noqday, kan uu noqday, kan uu noqday, kan uu noqday, maxaa ka dhashay? Kana aragnay, kana aragnay. Hadduu ku dhahdo waxaad hore u aragteen ma dhacayso, ya caqli maaha, ma garan. War waxaan hore u aragnay waa ideolojiyad aad leedahay, ideolojiya buu xisbigu leeyahay, ideolojiyaga ma bedeli karaysid. Marka waa inaad taasina aan marka layska ooso. Qawaacidda fiqiga ee la shaqaysiiyo baabkan waxaa ka mid a maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddaad doontid waajib, eeg matalan culimadu waxay ku leeyihin wax waajibkii aan lagu gaari karayn ilaa isaga maahine, isagu muxuu noqonayaa? Waajib. Salaadda in la tukado waa maxay? Waa waajib. Laakiin haddaad weysaysan weyda salaaddii ma laga aqbalaya? May. Marka maxay noqotay weysadii? Waajib. Maxaa waajib ka dhigay? Salaadda waajib ka dhigtay. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Okay, in ay dadka bini aadamka ay helaan dowlad waa waajib, laakiin dowladda inay socoto ismaraylato maxay ku waajib noqonaysaa? Doorasho. Haddii kale dictateer baa imanaya. Dictateer waxaan ka soo wada yacni weeyaan meel xora waxaa lagu helayaa waa inay doorasho jirto. Doorasho inay jirto waa in la kala duwanaado, waa inaad kala dooran kartid. Waxaa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qaacidada baa la shaqaysiinaya. Kow, ta ugu horeysa waa qawaacidda. Arrinta labaad ee la shaqaysiiye waa maxay? Waxaa loo yaqaano waxaa la shaqaysiinayaa fiqhu lmuwaasana. Fiqhu lmuwaasanadu waa maxay? Islaamku wuxuu og yahay adduunkan khayr ma jiro maxdi ah, 100% khayr ma jiro, shar 100% ma jiro. Khayrkaa mar badan, marna maxaa badan? Sharka. Maxaa marka annakana la amray? Khayr hadduu jiro in khayrka la kordhiyo, shar hadduu jirona maxaana la amray? In sharka la yareeyo intii la karayo. Sharkaan tirtiri waa been, khayr un baan ka dhigi waddanka o dhanna waa been. Laakiin marka doorashada dhegeysanna xisbiyada ama Afrika ama halkanba, wuxuu ku leeyahay dhulka waa nuuri doonaa. Wax ma nuuraysid, wax yar baa qaban doontaa, laakiin adigu waa inaad caqli yeelatid. Okay, marka maxaa lagaa rabaa? Inaad wax isu kombaraysid. Mithaal baa ina siinayaa. Dad xisbi baa matalan, xisbi baa kule, xisbi baa kule, baan kule ma xisbi baa kule, anigu jiritaankaaga aad halkan joogtid waan ka shakisanahay, si qaladoo imatay waddankan. Xisbi baa kule, xisbina wuxuu ku leeyahay may may, waan ku ogolahay inaad ka joogtid, kala duwanaanshahan ogolahay. Okay, war hata ma xisbi kalaa kule, anigu wallaahi waxaan ka horjeedaa in sagaska iskoolada lagu dhigo. Xisbigii kale ku lahaa jiritaankaagu uu fiican yahay, isna muxuu ku leeyahay? Iskoolada waa in lagu dhigo alaabtaas. He, war meesha waxbaa ka dhashay, shaydaan iyo shaydaan baa is haye, shar iyo shar baa is haye, waraabi iyo waraabaa is haye, he, bisad iyo bisad, see u kala baxaa dee? Miisaan baa lagu dhigay dee. Waxaa jirta waxa dhahdo macraka wujuudiya iyo macraka maslaxiya. Waxaad ku jirtaa dagaal jiritaan, existencekaaga, jiritaankaagaan anu nacaaba, iyo mid kule may anu waan ku ogolahay inaad jirtid, laakiin dee fasaadka laa wataa oo diintaada ka horjeeda. Markaas sidee u kala miisaami? Ma waxaad raaci ka ku ogol un mise kan baad raaci? Maxay u baahan tahay markaa? Icmaalu lmuwaasana, inaad fiqigii miisaanka shaqaysiisid. Arrin kale muhiimaa jirta. Qofka muslimku markuu wax dooranayo il qura male sideenna. He, war waxay wadaan wallahi waan la socdaa, il ishaa yo acuudu billahi min war wuxuu sheegay maraysa wixii wataane ma arki karo. Iyo mid kale oo maaragtay maalin dhowta rag baa meel intay fadhiisteen bay dhahdeen war waxaa kalaa soo socdo, barwaaqaa soo socdo. Waa il qura. Annaka waxaana la amray inaan labada indhoodba furno. Maxaad eegi markaa? Adigu ma waxaa tahay qof, ma waxaa tahay Canadien pur 100%? May, waxaa tahay Canadien d'origine. Maxaa dhaha? Asalkeegu yahay Soomaaliya, uu yahay Masri, uu yahay Suudani, uu yahay Muslim, origine baad leedahay. Isaguna wuxuu leeyahay Canadien Origin-kiisu waa wuxuu ka yimid Ingiriiska amba Spain amba yuu ka yimid amba meel buu ka yimid. Okay, isku diidan. Okay, indhahan furaya markaa. Waxaan leeyahay wadaadkan haddaan doorto, haa, uu halkanna i barwaaqeeyo, haa, uu Israa'iil iyo Carabta u kala exda, ka waran? Muslim baan ahay, ishaan ku hanaya taa. Adeer, fikraddaad ka qabtid Bariga Dhexe waa inaan ogaado anigu. Dadkii waxa lama socdaanba. Maxaa Bariga Dhexe qaar boqol oo maxaa Bariga Dhexe sheekh kaala socda? Ma Carab baa tahay? Maya, adigu Mako iyo Madiine maxaa ku xiga? Qudus. Okay, Trump wuxuu yidhi wax ay kari waayeen toddoba madaxweyne oo soo jiray ayuu masaxay. Qudus wuxuu yidhi waa caasimadda, muxuu yidhi, Yahuudda ee abadiga ah. Wuxuu kaluu yidhi Soomaalida iyo Suuriyaanka iyo Liibiyaanku terror ma iman karaan. Kuwii doortee dee Soomaalida ahaa soo dembiga lama qabaan ee ugu ridi ee meeshaa keenay ninkaas. Halkana mid baa caynkaa kolley kaaga dhawaanay, ma garan, anu ma garanaye, ma oran anigu ya, laakiin mid baa kaaga dhawaan karaya. Marka ishaada ku hay adduunka Islaamka muxuu ka qabaa, geeskii Afrika muxuu ka qabaa, danaha gudahana muxuu ka qabaa. Indhaha fur. Adoo cawar ha doonan waxba, adoo ilaa waxbaa doonan la socdaa. Anagu waa naqaanaa, weliba khaasatan dadkeena caatifada ku shaqeeya. Halla waxaa laydhima maqashay oo maxaa laydhima maqashay? Waxa cilmi ku dhegeyso. Waxaa laydhima maqashay waan isku sheegnaa wax ma. Ikhwaani fillah, fiqhu lmuwaasana. Islaamku waxbuu miisaama. Islaamku khamriga muxuu ku xarimay? Lidaatiha. Khamriga daatadeeda maa la xarimay mise khamriga fasaadkeega lagula xarimay? Fasaadkeega yaa ka badan maslaxadeeda. Ilahay wuxu uhi waithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigoogaa ka badan faa'iidadooda. Waa fiqu lmuwaasana. Raggii miskiidka xaramka ka shaqaynayey ee yidhi annaku Ilaahay baan dadka xajaajtan wax waraabinaa, oo maxa Ilahay wuxuu ka yidhi war maxaad sheegaysin? Wax la waraabay sheegaysiin. Waxaa ka weyn sadun can sabiili illaah wa kufrun bihi, inaad ka gaalowdeen oo dariiqa aad ka xidheen oo masjidka xaramka aad la dagaalanteen baa ka weyn waxaad samaynaysiin. Weligiinba xujaajta biyo iyo waraabasiya waxa ka marka Islaamku muwaasano ega, waxbuu isku miisaama. Fiqiga maxaa waa fiqiga labaad. Ka saddexaad waxaa dhahdaa fiqhu alawlawiyaat, priority wax lagu doortaa. Marxaladdan maxaa priority inoo ah muslimiinta baan odhanaynaa. Marxaladdan maanta, marxalad baan ku jirnaa soo maanta, maxaa priority inoo ah? Ma intérieurka mise extérieurka? Ma dibadda mise gudaha? Waa la xadidaa adduunyada. Yahuuddu way xadidaan. Yahuuddu ma meeraystaan qaarkood, kulligood maaha, way xadidaan. Waxay dhahdaan dantaydu waxay ku jirtaa xisbiga. Xagee dadka loogu sheegaa? Xagee dadka loogu sheegaa? Ma taqaanaa? Adeecada soo fadhiistaan may waxay leeyihin meel iska sheegaan. Dadkana saa u sheega, suuqiina lacagtiina halkaa geliya, ninkaa weeyaan, ninkaa la soo saarin muluq way soo saaraan. Adiguna halkanaad fadhidaa oo maqaaxidaad ka dagaalamaysaa oo Faarax baa ka fiican Cali, Cali baa ka fiican Geedi. Waxaana tay xisbigeennii halkaa iyo Somaliland waa lagu burburiyey, kuwii Jabuuti xurtaa lagu qabtay, ilmahaagiina halkan buu xabsi ku jiraa. Adeer, awlawiyaddu waa halkan. Fiqhu lawlawiya waa halkee? Waa halkan. Halkan wax ka qabsano. Marka aan halkan wax ka noqonnaa, halkiina wax ka noqonayna. Yahuudda maanta Falastiin iya lacagta maaragtay waxaa dhahdaa miisaaniyadda dowladda Yuhuudda lagu taageero, miisaaniyadda dowladda Yuhuudda waxaa la dhahdaa lix baa loo qaybiyaa. Waxa cashuur iyo waxa ka imo iyo waxay dowlad ku hesho maaha. Lix baa la qaybiyaa lacagtu meesha imata: lacagta Maraykan uga imata, lacagta Midowga Yurub uga imata, lacagta AIPAC ururka Yuhuudda uga imata. Waa la wadaa, la wadaa. Waxaas oo dhan waxa ugu badan waxa weeyaan lacagta ka imata jeebka dadka Yuhuudda. Nin kasti oo Yahuudiyo adduunka jooga waxaa waajib ku ah inuu Israa'iil tago ka soo shaqeeyo, si uun militeer noqoya, booliis noqoya, amni noqoya, wuxuun ka soo qabto, wax uun Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Ilaahay iyo ku ilaah ugu dhowaanaya. Adigoo halkanaad fadhidaayo, adigoona xitaa intaad tagtay magaalada ku dhalatay iskool ka soo dhigin, iyaad halkan wuxuu ka wadaa. Marka ikhwaani fillah, fiqhu alawlawiyaat ya taana waa mudamaya. Fiqiga afaraad ee loo baahan yahay wax weeyaan waxa loo yaqaan ictibaaru alma'aalaat. Waa cajiib mogta. Okay, maanta awlawiyadda gartay, beri toolana haddaan ninkan doorto ama gabadhan aan doorto ama xisbigan aan doorto, maxaa ka dhalanaya? Su-aasha ma isweydiin anaku mise waan soo footeynaa? Unan waxaan soo footeeyey un xisbiga. Adna maxaad soo xisbiga? Waa waalanteennaya, waa laga waddanka laga saaraya. Maxaa ku footeys? Anaa kaa fiican, waxaan soo footey ninka bas, intaa waan ka baxnay ba. Laakiin strategical waa fiqhu istiraatiiji, ictibaar culumada kule Wuxuu yidhi maaragtay Imaam Shaatibi, qofka aan eegeyn waxa soo socda diin ma yaqaano. Masaajidda waaweynaan dhisnay iminka maanta waxaan ku faannaa magaalada waxaan imanay raggii markii hore yimid, Cabdilxakiim yaa ka mid ahaa ragga iyo sheekhan iyo ragga haga fadhiya magaaladan oo miskiidka maxaa dhaha meesha maxaa dhahdaa iskood oo qura uu ka dhisan yahay, inteeda kalena aan ku tukanno meel. Sheekh saaxiibanay wuxuu laga yidhi dadka waxaan jimcaha ku tukan jiray meel oo maaragtay saalada saaloonka yaan jimcaha ku tukan jiray. Iyuu sheekha iga yidhi saaxiibka. Okay, fariido maanta waxaan odhanaa, maantana waxaan leenahay 14 miskiid barta maya lix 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 Masaajida weyn mise?
Waaweyn. Meelaha lix iyo sideed ma.
Ma lix baa? Okay, lix toddoba ka soo qaad. Waxaasoo masaajidaan leenahay maaha. Masaajidda ma lagu tukan doonaa 20 sano kadib? Waa su-aal ah. 20 sano kadib masaajidda ma lagu tukan doonaa? Waxaad eegtiin generationkan dhaldhalay may ku tukan doonaan? Kuwa ay sii dhaleen ma ku tukan doonaan? Su-aal kale niga jawaabaya, kuwa aan dhalay horta ma noqonayaan. Annagu malaa noqon doona ma garan. Sheekh Muuse waa noqon doona bahaya. Kuwa aan dhalay ma noqonayaan. Okay, waa loo sheekaystaa ubadkii, waan wada garanaya ubadkiina waa wada arkaa, waa wada Kanadiya, meel dan u leeyahay ma jirto, meesha kaneecada ma tagayaan. Kuwa aad sii dhasheen, kuwa ay sii dhaleenna ma aadayaan. Question marka muxuu noqonaya? Su-aashu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sideen u xididaynaa islaamnimada Canada, tawtiinu dacwa fi Canada. Islaamku Canada ha noqdo national, wadani ha noqdo, inuu noqon étranger. Islamophobia sideen ula dagaalanaa? Gabadhii su-aasheedu cajiib baa islamophobia weydiisay. Yaa waa salaamayna, sacab ku tuma gabadhaas, ma garanaysaa? Su-aal muhiim ahayd. Marka islamofobiga la dagaalankiisu ma hadal un ma aha. Iminka xalay habeen hore waxaan dhegaysanayay Faransiiska. Faransiiskana meel ku dayato jaarkeenaa jirta, waan kasoo guuray, Quebec baa dhahdaa, waa meel khatar wey meesha saaxiibahii Faransiiska. Question, Faransiiska waxaa la mamnuucay xijaabkii, iyaguna waa mamnuucay xijaabkii. Faransiiska iminka maxay dhahdeen? Inan yar oo kasti oo miskiidka ku noqnoqda oo salaada subax taga waa in la duldhiga, yidhahdeen, calaamad su'aal. Waa qumbulad qarxi doonta yidhahdeen, han ka daba shaqayno. Waxay dhahdeen inan kasti oo garh la baxa inaan ka hadhin. Waxaas oo dhan way dejiyeen, waa laga hadlayaa, France baa laga hadlayaa. Okay, Faransiiskii weynaa ee xadaaradii Lumière-ka sheeganayay wuxuu noqday baan u bixiyay anu maalin maqaal Tunis, Tunisie saa baa jiri jirtay, tawnasatu Faransa, tunisation de France, in Faransiiskii la tunisiyo oo la daba socdo. In waxaa jiri jiray berigii Cali bin Cali, haddii aad shidid nalka oo muraayadda laga arkay nalkii inuu shidan yahay, booliiska subax uu ku hayay. Nalka maxaa shiday xalay subaxii? Dee wallahi hurdaan ka kacay ahayd, waa tukanaysa. Booliiska lagu yidhi salaada subaxa waxay ahayd dembi. Ya ninkii baa ku dhintay Madiino, Madiina lagu aasay. Soo cajiib maaha? Ilaahay xikmadiisa ka mid tahay. Marka waxaas maxaa looga baahan yahay? Ictibaaru lma'aalaat. Markaan wax dooranayno inaan eegno mustaqbalka siyaasiga ee dalkan aan ku yeelanayno. Ikhwaanii fillaah, siyaasadda inaad ka cabsootiin, culummad qaar baa dhaha wadaadka marta maxaa siyaasadda geshay maanta? Ya xataa ragga in la fadhiyo talaa iisoo dubiya siyaas. War siyaasaddu waa lafdhabarka diinta. Qofka aan siyaasi ahayn waa doqon. Had waa inaad taa gartid. Siyaasi ma tihid, may mehi, doqon baa tahay. Sidee doqon u tahay? Waa lagu shidaari dee. Siyaasaddu waa in lagu shidaarin macnaheedu. May neter ma jiro adduunka maanta, adduunka neter ma jiro. Siyaasi waa inaad noqotid, in lagu shidaaro ma aha adigu, laakiin dadka ha shidaarin oo dadka ha shidaarin. Cumar wuxuu yidhi aanu dadka ma shidaaro, laakiin lagama shidaari karo. Wiilka ku shidaaray waad ka garanaysaa khudbadiisa fiican garanaysaa. Marka taas waa muhiim, waa inaad noqotid inaad adduunka la socotid. Ugu dambaynta fiqiga loo baahan yahay ee aan markaan doorasho galayno aan shaqaysiinayno waa maxay? Ya fiqiga aan u baahannahay waxa weeyaan fiqiga la yidhaahdo fiqhu tafaacul maca alqadaaya alwataniya. Waddankan qadiyaduu leeyahay, qadiyadihiisa waa inaan la falgalno. Eeg, annaku waxaan Waddani noqonnaa, anii sheego, waxaan Waddani noqonnaa marka annaga nala taabto. Ina yaroo Soomaaliya la dilay, waxaa la dilay mid Senegalia, ma dhaqaaqayna? Ma dhaqaaqayno. Ku yaroo Kanadiyana la dilay, ma dhaqaaqayno. Ku Baxreyna ma dhaqaaqayno. He, Soomaali baa la dilay. Weliba Soomaaligu hadduu in adeerka noqdona ma fadhiisanaysid, soo baxadee, waa la baxayaa dee, dadkii waa la laayey, waa la markii adigu ku taabto.
War qadiyadaha waddankan yaalla waa inaan ka hadalno, oo ay ugu horeyso inaan environnementaga difaacno. Maalin dhowt waa loo bannaan baxay environnementaga. Yaa bannaan baxay? Intaynaan ka fadhidaa bii'ada loo bannaan baxay deegaanka. Yaa tagay deegaanka? Bal qofna ma tegin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa ceeb bay nagu tahay. Annaka deegaankani danteenna wey hadduu baabao. Ma jiro. Iyaa isqora maaragtay oo dadka rataradka gaadhay rataratay, iyaa isqora inay ciyaalka dikada dhaafiyaan iyo inay shaqadaa galaan iyo bini aadamnimada ha iyo weli iyaa dhiig bixiyey adoo lagu yeedhin yani waddanka hala taago. Fiican tahay, bon, fiican tahay, insha Allah, alxamdulillah. Waa laba qof.
Waxay yidhahdeen Sacuudiga soo martay, wayna diideen.
Xamale haddii lagu diido fiican tahay. Aniga waa la diidaa. Waxay dhahda waxaa leedahay dhiikar baa leedahay, dhahda qofka lagu mudaa dhiiga dhaadhici. Markaas waxaas oo dhani waa sidaas weeyaan, insha Allah. Haddaba ikhwaani fillah, muxaadaradii waan iska soo gabagabaynaa. Waxaan u jeednaa waxa weeyaan doorashada naloo yeedhayo. Marag ahaan waad oran kartaa, wallahi arrintani waxaan marag ka ahay inuunan jirin qof aan doortaba. Xaq baad u leedahay. Markaan baaray, war waxaani waa isku wada mid, qof aan doorto oo faa'iido ma jiro. Waa marag ileena, waad gaari kartaa halkaana, laakiin waa inaa taa la sameeyo. Ugu dambayntii waxaan leenahay waxaa waajib ah, Hiiraan baa inala fadhidaa, Islaam Jabuuti baa joogaa, wararkeenna inaan tabinno oon gaadhsiino dunidoo dhan oon oranno waar han u bedilna tiradeenna tayo tiradeenna. Matala dadka Soomaaliya ku hadla, Toronto waa 100,000, xaggan 20,000 bay ku dhow yihiin. Marka gobolladoo dhan isku keeno 150,000, 160,000 baan noqonaynaa. Haddaan ku darsanno muslimiintu waa 1 milyan, waa tir ahaan meel bay gelinayaan. Tiradan sideen tayo ugu bedelnaa? Waxaan tayo ugu bedeli karnaa laba dariiq: inaan qaadno, inaan waxaan isku waafaqsannahay ka wada shaqayno, waxaan isku khilaafsanahayna aan isku cudurdaarno. Waxbaan isku waafaqsannahay inay diin islaamku ummadda la baro, inaan waddankan aan ka mid noqonno. Wax baan isku waafaqsannahay, aan ka wada shaqayno. Maxaan isku khilaafsannahay? Maxaan isku khilaafsannahay? Ka soo qaad, maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay matalan marka Afrika la joogo, anu mucaarad baan, ada muxaafid baa tahay. Afrika dama joogno dee, hagee joognaa? Canada joognaa. Anigoo halkaas aan isku diidanahay, halkan dadku han arkaan oo gacmaha is haysanaa. Okay, wallah waa cajiibe, ma dhici karta dee, laakiin waa inaan halka gaadhno. Labo, fiqigaan isku khilaafsannahay, fiqiga islaamka yaan isku khilaafsannahay. Okay, waxyaalo badan oo axkaama, laakiin wax kaloo isku khilaafsanaa jira. Marka taa aan shaqaysiino. Arrinta labaad, ininku ha noqonina dad wax daawadee, ka qaybgala masaajidiina inaad ta'siirisiin. Iminka waxaad ogtihiin toddobadaa miskiid iyo maraakiista kale jiraay in badani ma sheekaystaan, howlba kuma jiraan, muslimiinta danuhu kama hadlaan. Doorashada masaajida waa tagi Soomaalida, waxba kama maqlaysid. Inuu gaalsan ugu yimaado u sheega mahayne, imaamkii intuu hadlo ma maqlaysid. War adeer, qadiyadaha muslimiinta meesha kaga hadla ka dhaha sheekha. Maya, kama hadlayo dee, mid kaloo ka hadla noogu yeedho, noo banay dhaha. Wax waa caqli miskiidka adiga ale, asuldatu laka. Daawashadaan iska dayno. Allah wallaahi waa naga daa masaajidan balaayadooda. Waxaan u bedilna shaqadeena ficil, ficil ha noqono. Labadaa shay baan inagu yeedhaya insha Allahu tacaala. Waxa aan laba su'aalood baan weydiin doonaa dadkeena halkan jooga. Imise qof baa xaq u leh inuu foteeyaan? Gacanta hala taagay.
غالبية ساحقة.
Okay, jazaakum Allah khayran. Okay, khalaas. Su'aasha labaad, foodadkii hore soo dhacay mise qof baa footaysay? Allahu akbar. Okay, foodka soo socda mise qof baa ku dayta inay footeeyaan maca markay aad maqasheen fiqigiina?
In baa taagin bay waa sidii.
Ya libaaxadu soo foteyn ba. Jazaakum Allah khayran, waa fiican tihiin insha Allahu tacaala. Su'aashan, su'aal kale weydiinaa, waa maanta waa idiga faysanaya. Imise qof baa rumaysan inay yihiin Kanadiyaan? Rumaysan.
Rumaysan nahay.
Waana dad ya.
Qaabkaasa kusoo koobay wixii sheegay.
Okay, jazaak Allah khayr.
Si fiican baad beerta u fashay adigu ma ogtid.
Sheekha wixii hadlayba uu soo koobo, wuxuu ku qoray meel maqaal ka dhig insha Allah.
Jazaakum Allah khayran, waad mahadsantihiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.